Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin aan si gaara kaga hadlayno maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay ciidamo ugu daadgureynayso gobolka Gedo, iyadoo dhowaan ahaan ciidamo kala duwan dowladda Soomaaliya ay halkaas ku daadguraynaysay, siyaabo kala duwan ay uga hadleen dadka halkaas ku nool iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay olole ka wadaa gobolka Gedo. Ololahaas ayaana waxa uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaana hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland, kuwaas oo muddo dhowr sanaana halkaas ka howlgalayay. Inkastoo markii uu khilaafka u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu soo ifbaxay, dowladda Soomaaliya ay halkaas ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Maalmo isxigxigay oo ka mid ah toddobaadkan iyo maalmo ka horreeya ayaa dowladda Soomaaliya waxay ciidamo siyaabo kala duwan uga dejisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamadaas ayaana waxay ahaayeen kuwo dowladda Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadaas ayaana waxaa la sheegay inay yihiin kuwo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qabato gobolka Gedo, iyadoo gobolka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo iyaguna dhinacooda ka wada abaabul dagaal oo ay ku doonayaan inay iskaga caabiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaas la geeyey. Daadguraynta ciidamadan ee dowladda Soomaaliya ay ku daadguraynayso gobolka Gedo ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay dadka ku dhaqan gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaa arrintaas ka digay maamulka Jubbaland oo sheegay in dowladda halkaas ay ka bilaabayso dagaal dhex mara maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogaystay markii ay soo ifbaxeen tallaabooyinka dowladda dhexe ee dalka ka jirta ay ku doonayso in maamulka Jubbaland ay kaga soo saarto gobolka Gedo meelaha uu kaga sugan yahay, iyadoona ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaas la geeyey ay yihiin kuwa iyagu fariisimo ka samaystay magaalooyin ka mid ah gobolka Gedo, kuwaas oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Inkastoo markii dambe halkaas ay ka dhaqaaqeen ciidamadii ka amar qaadanayay maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee la geeyey gobolka Gedo lagana qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa wehelinayay gaadiid dagaal iyo hub fara badan, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan gobolka Gedo. Waxaana ujeedka loo siiyey ciidankaas hubkaas iyo gaadiidkaas dagaal uu yahay inay isku difaacaan haddii halkaas uu ka dhaco weerar, taas oo cabsideedu ay halkaas ka taagan tahay. Maamulka Jubbalandna uu digniino hore uga soo saaray, inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay digniinahaas dheg jalaq aysan u siin, balse howshooda ay halkaas ka wadaan. Wakhtigaana ay tahay mid ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in diyaarad siday gaadiid iyo hub fara badan ay ka degtay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo gaadiidkaas dagaal iyo hubkaas ay yihiin kuwa loogu talagalay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee kol hore la geeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ilo lagu kalsoon yahay oo halkaas ku sugan ayaa waxay sheegayaan in diyaaraddaas ay ka ambabaxday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay xoojisay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Jubbaland ay ka wado koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ah meesha keliya ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wakhtigan la joogo. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysatay marba marka ka dambaysa, iyadoona Jubbaland ay ka digtay ciidamada lagu daabulayo degmooyinka gobolka Gedo. Inkastoo arrintaas aysan jirin cid gaar ah oo ka hadashay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda oo sii xoogaysanaya aadna u sii cakiray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Jubbaland. Arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan iyadoo wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya uu gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo, inkastoo markii dambe uu uga tallaabay dhinaca degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Intaas kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda waxay ula wareegeen degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo kolkii hore ay maamuli jireen ciidamada maamulka Jubbaland. Inkastoo aanan la ogeyn tallaabada xigi doonta oo maamulka Jubbaland ay qaadi doonaan, balse dadka saadaaliya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in tani ay noqon karto mid horseeda dagaal dhex mara ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Inkastoo ciidamada maamulka Jubbaland ay yihiin kuwo wakhtigan isaga baxay meelaha ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana waxaa loo arkaa ciidamo aad u hubaysan kana awood badan Maamulka Jubbaland ciidamadooda, maadaama ciidanku ay yihiin kuwo u diyaarsan una diyaar garoobay gacan ku haynta gobolka Gedo iyo sidii ay halkaas ugala wareegi lahaayeen dhammaanba gobolka inta uu ka kooban yahay ciidamadii hore ee maamulka Jubbaland halkaasna ugu sugnaa. Marka laga soo tago digniinaha ay bixinayaan madaxda maamulka Jubbaland ee ku aadan ciidamadan dowladda Soomaaliya ee lagu daadguraynayo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo, ayaa waxay kaloo wadaan abaabul ka dhan ah ciidankaas. Maamulka Jubbaland ayaana waxay kulamo gaar ah dhowr mar ka yeesheen xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo loo diyaariyo ka hortagga ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaas lagu daadguraynayo, iyadoo xilligan ay noqotay mid dowladda awood buuxda ay isugu geynayso gobolka Gedo si maamulka Jubbaland gacan ku haynta gobolka Gedo ay kagala wareegto dowladda dhexe ee dalka. Arrintan waxay noqonaysaa mid sii xumaysa xiriirkii xumaa ee ka dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee dalka, kaas oo ka soo bilowday markii mar kale la doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ay ku tilmaantay inay tahay doorasho aanan ku dhicin si xor iyo xalaal ah. Wasaaradduna ay sheegtay in doorashadaas aysan aqoonsanayn wixii natiijo ah ee ka soo baxay. Wakhtigaas wixii ka dambeeyeyna waxaa aad u sii xumaanayay xiriirka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee dalka. Arrintaanse ku aadan ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu daadguraynayo gobolka Gedo ayaa soo bilaabatay kol hore, inkastoo wakhtigan ay aad u xoogaysatay, gaar ahaan toddobaadkan ciidanka dowladda Soomaaliya ee lagu daadgureeyey degmooyinka gobolka Gedo aad ay u sii korortay, waxaana sii daba socday hub iyo gaadiid dagaal oo laga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, kuwaas oo la geeyey degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo ayna ku sugan yihiin ciidankii dowladda Soomaaliya ee ka ambabaxay Muqdisho. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaas ayaa kol hore waxay ka digeen dagaal halkaas ku dhex mara ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ka amar qaata maamulka Jubbaland, inkastoo wakhtigan aysan muuqanin dagaal dhex marin kara ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, walow ay jiraan warar sheegaya in abaabul dagaal ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo madaxdooda. Balse ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaas la geeyey waxay la wareegeen degmooyin ay horey ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo halkaas uusan ka dhicin wax dagaal ah oo dhex maray ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaas la geeyey iyo kuwii maamulka Jubbaland. Waxaana si nabadgelyo ah halkaas isaga dhaqaaqay ciidamada maamulka Jubbaland oo u arkayey inaysan hor istaagi karin ciidankan ka yimid Muqdisho markay qiyaaseen awood ahaanta iyo tirada ciidanku uu la egyahay. Waana sababta keentay dadkuna ay rumaysan yihiin in maamulka Jubbaland ciidamadooda ay u dhaqaaqaan qaybo kale oo ka mid ah gobolka Gedo. Qaybahaasna waxaa weli ku sii jeeda ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ujeedkoodu uu yahay in gebi ahaanba gobolka ay gacanta ku dhigaan. Gobolka Gedo waxa uu muhiim u ahaa maamulka Jubbaland oo ciidamadoodu muddo dheerba halkaas ay ku sugnaayeen tan iyo markii la dhisay maamulkaasna ciidamo ay ka joogeen gobolka Gedo. Waxa uuna gobolka Gedo ka mid ahaa saddexda gobol oo uu ka taliyo maamulka Jubbaland, inkastoo wakhtigaan aysan muuqan saansaan maamulka Jubbaland uu halkaas ku sii joogi karo. Haddii gebi ahaan ay dhacdo in ciidamada maamulka Jubbaland laga soo saaro gobolka Gedo, waxay noqon doonaan maamulka Jubbaland kuwa lumiyey gobol muhiim u ahaa maamulkaas, kana mid ahaa gobolladii loo dhisay maamulka Jubbaland, magacaasna uu ka dhexeeyey. Madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland weli si rasmi ah kagama aysan hadlin ciidamadii ugu dambeeyey ee toddobaadkan lagu daadgureeyey gobolka Gedo, kuwaas oo la wareegay degmooyin ka mid ah gobolka iyo sidoo kale diyaaradihii ugu dambeeyey ee hubka sida, kuwaas oo ka degay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Balse waxaa la sugayaa hadalka kama dambaysta ee ka soo baxa maamulka Jubbaland madaxdooda oo ay kaga hadlayaan daadguraynta ciidamadan dowladda Soomaaliya ee lagu daadguraynayo gobolka Gedo iyo sidoo kale hubka iyo gaadiidka dagaal ee halkaas laga soo dejiyey. Sida muuqata, maamulka Jubbaland gobolka Gedo gacantooda ayuu ka sii baxayaa maalinba maalinta ka dambaysa, mana muuqato tallaabo ay kaga hortegi karaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgelaya degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya dhankeeda kama aysan hadlin ciidamada ka tirsan dowladda ee halkaas la geeyey, inkastoo la wada og yahay in dowladda ay xoojinaysa dhaqdhaqaaqeeda ka dhanka ah maamulka Jubbaland ee ka socda gobolka Gedo. Waxaanse la ogeyn halka uu ku dambayn doono dhaqdhaqaaqaas ciidan ee ka socda gobolka Gedo iyo xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee dalka ka jirta, taas oo weli aanan muuqan tallaabo lagu xalinayo. Daawadayaal, waxaa intaas ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay maxay tahay sababta ciidamada dowladda Soomaaliya loogu daadguraynayo gobolka Gedo, ciidamadaas oo toddobaadkan ahaa kuwii ugu badnaa gobolka Gedona la geeyey, iyadoo intaas ay wehelinayaan hub iyo gaadiid dagaal oo ciidamadaas loogu talagalay oo la geeyey qaybo ka mid ah Gobolka Gedo, ciidamadaasna ay la wareegeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.